Suldaan Saciid, weli waxa gogashii aan kuu dhigay Awdal waa lagu sugayaa, Suldaan. Waan ku faraxsanahay. Anugu halkan waddankeenii Somaliland baan joogaa, waan u dhishay, waan ku dhashay, waa dadkeennii, waa dhulkeennii. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka u horeysa waxaan mahad celinayaa oon mahadnaq u soo jeedinayaa Ilaahay halkan isku keenkeenay. Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilaah rabb alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo mahadna leh raggii soo qabanqaabiyey xafladan ballaadhan oo qiimaha la beesha Belweynta Arab, uu ka mid yahay Boqor Ugaas Axmed iyo Suldaan Axmed. Labadoodaasaa qabanqaabiyey xafladan inoo sameeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin salaadiinta kale oo ka soo qayb gashay, wasiirada, wasiirka howlaha guud Axmed Xuseen Axmed Caydiid iyo xildhibaanada iyo wasiirada kale iyo dhammaanba inta ka soo qayb gashay, nin walba kursigii uu joogo, boqorada, ugaasyada, maqaalada, dhammaantiin waan i salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Xafladeennan shan xafladoodba waaweyn baan soo qabsannay. Aad iyo aad bay farax gelisay, waan ku faraxsanahay. Anugu halkan waddankeenii Somaliland baan joogaa, waan u dhishay, waan ku dhashay, waa dadkeennii, waa dhulkeennii. Madaxweynaheenna qaranka, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Isagaa hawshan oo dhan soo qabanqaabiyey. Waxa weeye markaa waan u mahadnaqaynaa isagana. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa hawsha madaxeeda lahaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Midnimada waddankeenna ilaa Caynaba waa inagii u raacnay, aad iyo aad baanu uga shaqaynay. Waxaan leeyahay Suldaan Saciid, weli waxa gogashii aan kuu dhigay Awdal waa lagu sugayaa, Suldaan. Wakhtigaada soo haleeshid ama wakhtiga firaaqada tahay noo soo sheeg, waan ku sugaynaa inaan nabadgelyadeena ka shaqayno oon halkaa hawsheennii ka sii wadno ayaanu ku ballansannahay. Somaliland horaa u socoto, waxqabadkeen xukuumadda waxqabadna dadaalkeeda ha wado, innaguna garbaheedaan joognaa, garbahaan qabanaynaa, waan la shaqaynaynaa, dadaalkana waan wadaynaa. Culimadeenna iyo dhammaan ugaasyada waxaan feerayaa inaan nila shaqeeyo haddii Ilaahay yidhaa. Horumarkeenna aan insha Allah midho dhal buuxa aan muddo dhow gaadhno, aan ictiraafkiina keenno. Aad baan inii mahadnaqayaa sida wanaagsan oon u shaqaynayno, wada shaqayno. Ilaahay baan guushaa ka barinay, waan dadaalaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.